Xulka Soomaaliya horta wuxuu galay jeelka adduunka ugu weyn oo aa lagu xiray, maadaama xulal waaweyn Ivory Coast iyo Gambia iyo aan ku dhacnay iyo Ghana.
Unukana ducaa meeshaan la fadhinaa.
Waxaan la dheelayno iyo anaga waxaa leeyahay juhdiga anaga aa bixino unbaa kusoo bixi karnaa.
Marka ka waran groupka aa galnay, Ghana iyo inaa ku aadnay iyo Ivory Coast iyo Gambia?
Wallaahi horta asal aad ugu dhawaahay, waa mahadsan tahay. Insha Allah horta sanadkan waxaa waaye meel fiican u socnaan fahant, rajadeena oo fiican tahay, way sareysaa macalin Cali iyo xertiisa. Meeshaas iyo meel ka sareysa sanadkan waxaa waaye hanoo cabsanayn insha Allah.
Marka groupkaa galnay ka waran?
Wallahi horta group adagaa galnay, laakiin aniga ma liidano oo shaqo diyaar garow adag iyo waxaa waaye xulkeena zaaid u diyaar garoobaya, yacni nationalkeena waxaa waaye wuu horumaray sidii loo maleynayo ma nihin anagaba.
Soo bixi karnaa hadda groupkaas?
Wallahi laa shaka insha Allah, waxaa weliba kaalinta koowaad aan rajeynayna insha Allah.
Baaqa u diraysa shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi shacabkeena iyo Soomaalideena iyo xulkeena waxaa dhehnaa waxaa dhiirigelinta waa muhiim. Waxaa waaye national player xitaa wax yar maahan, shaqo yarna maahan, yacni magac yarna maahan. Waxaa rajeynaynaa insha Allah kuwii oo loo soo cabtamo ugu dambeeyo ama dalka lagu soo dhaweeyo sida under 17 oo koobka insha Allah waan rajeynaynaa inaan kaalin fiican aan geeno insha Allah.
Aada u mahadsantahay saaxiibkii Caadil. Horta xulka Soomaaliya horta wuxuu galay jeelka adduunka ugu weyn oo aa lagu xiray, laakiin qaabka aan isku soo badbaadin lahayn ama aan uga soo baxsan lahayn falkeeda annagay noo taalaa. Kolley xulka Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey waxay sameeyeen isbeddel aad u xooggan ay sameeyeen. Xulal waaweynaa wajahnay, isbeddel xagga ciyaartooyda dibadda ka imaado oo laga keenay iyo kuwa waddanka ugu fiican laga xulo. Awal waxay aa jirta hebel diyaaradda iska saar, laakiin hadda xulka waxaa waaye wax cadoo la imaaday, isbeddel cadoo la imaaday. Marba mar ka dambeyso waxaan sameynay isbeddel xooggan dhanka kubadda hadday noqoto, dhanka maamulka hadday noqoto. Marka waxaan rajeynaynaa maadaama xulal waaweyn Ivory Coast iyo Gambia iyo aan ku dhacnay iyo Ghana oo hadda la yaqaano ciyaartooydooda inay macnaha Yurub ay ka wada ciyaaraan. Wallahi waxaa waa horta farxadee noo tahay inaan la ciyaarno xulal saasoo kale oo waaweyn, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan meel fiican aan ka tiigsano hadduu Ilaahay Oo aan soo baxno groupka insha Allah, walow ay adag tahay inaan soo baxno, laakiin aan isku dayno inaan soo baxno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oo aa soo baxno groupka.
Aad iyo aad macalin Caadil.
Wallaahi waa dhowahay, waan ku dhowahay Asal Sports. Wallaahi xulka qaranka waxaa waaye insha Allah waxaa waaye way adag tahay isleeyahay, laakiin insha Allah guul aan u rajeynayaa.
Ka waran sanadadahan ifaalada xulka sameynaayo, in kulamada qaar uu badinaayo iyo sidii la ahaan jiray iyo sida hadda isku bedelay xulka?
Wallaahi isbeddel weyn haddaa leeyahay in isbeddel weyn ay jiraan. So wiilasha qarankana waxaa waaye ayagana dadaalkooda iyo juhdigooda way ka muuqataa. So waxaan rajeynayaa marka intaa hadda in kasii fiican insha Allah.
Groupka aa galnay iyo xulalka waaweyn aan la ciyaarayno, misleedaa waa soo bixi karnaa?
Wallaahi kubaddu waa cad iyo madow, laakiin waxaan leeyahay inaan kasoo bixi karno. Waxaan la dheelayno iyo anaga waxaan leeyahay juhdiga anaga aa bixino unbaa kusoo bixi karnaa. Marka insha Allah inaan soo baxnaan rajeynayaa.
Baaqa u dirayso shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi shacabka waxaa leeyahay dhalinyaradeena, wiilasheena inay garab istaagaan, ee taageeraan, ee waxaa waaye dhiirigelin ay u muujiyaan insha Allah. Intaasaa ula dardaarmayaa.
Wallaahi waa ku dhowahay. Marka hore ratiijada laga filan karo waxay tahay maadaama ay markii hore guul soo hoyayeen, haddana ay tegi rabaan insha Allah, waxaan rajeynaynaa guul taa ka wanaagsan oo ka fiican inay haddana noo keenaan insha Allah.
Groupka aa galnay ka waran, ma kasoo bixi karnaa? Xulalka aan la ciyaarayna ka waran?
Xulalkaa la ciyaaraysaan wallaahi waxaa dhihi karnaa dad aa kasoo bixi kartaan weeyaan iyo dad aa ka badin kartaan oo ku aadaan insha Allah. Waa gruubku aad buu wanaagsan yahay, waana kasoo bixi kartaan insha Allah.
Rajadiina ka waran iyo xulkeen waxaa u rajeynaysa?
Guul baa u rajeynaya insha Allah iyo inay noo keenaan guul wanaagsan oo tii hore ka wanaagsan ka fiican.
Baaqa u dirayso shacabka Soomaaliyeed.
Baaqa u dirayo shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaa xulka la taageero oo maxay tooley saani u taageeraan xulka oo maxay tooley mar walba la socdaan insha Allah. Wiilasheena baxaya aad inaa loo taageeraa rabaa insha Allah.
Rajadana waa fiican tahay oo ifaalo fiican aan leenahay. Waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican gaari doono. Xiriirka wuxuu sameeyey horumar fiican oo dibadda iyo dalka isku xiran ah. Waxaan rajeynayaa inaan group soo bixi doono oo xulka meel fiican gaari doono Ocean Star. Wallahi horta nasiibka halkiisa waaye, laakiin macalinka wax badan aan ka filanaynaa. Ciyaartooyda oo ka keena dibadda iyo kuwa dalka isku darsadana waan rajeynaynaa inay wax badan noo qaban doonaan. Horta waan ku faraxsanahay markii noogu horreysay aan gaarno AFCON, wax badan aan ka filaynaa. Meeshaan ma gaari jirin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xulku meel fiican gaari doono, groupkana kasoo bixi doono insha Allah. Wallahi waxaan dhihi lahaa xulka hala taageero, ha loo kaco, dhiirigelin ha loo sameeyo. Xiriir kale oo ku mahadsan yihiin macnaha meesha aan gaarnay. Aan bogaadinaynaa gudoomiye Cali Shiine.
Maasha Allah, xulka wallaahi bilaa aad iyo aad ay u mahadsan, ciyaartooy fiican u haysanaa, macallin fiican oo qaalina waa wadaa, xulkana horumar fiican ay gaarayaan. Maasha Allah, gruupkan inay kasoo bixi karaan aan rajeeyaa. Ununkana ducaa meeshaan la fadhinaa. Inkastoo xiriirka Soomaaliyeed shaqo fiican qabteen, macallimiinkana shaqo fiican qabteen, wiilasheena guul inay noo soo yeenaan jeclaa.
Rajada ka waran xulka iyo gruupkoo gale ee xulalka la ciyaarayno, xulal adag miyaa waa ka imaan karno?
Xulal adag waa, laakiin waxay isla Soomaaliya qaarkood waxay isdhahayaan Soomaali meel xun bay ku laakiin Soomaaliya inay meel fiican gaarta aan rajeeyaa. Waayo kullina saa u wada dhamnaan bulshadeena in wiilashan loo duceeyo. Macallin qaali way haysadaan, ciyaartooy qaali way haysadaan, xiriirkiina maasha Allah aad iyo aad ugu mahad celiyaa. Inkastoo qaranka soo ahaa jiray calasheena si fiican, qaranka si fiican wax badan ka bedelay. Diyuma calasheena meeshaan ku salaamaya aziishadii xiriirkiisa iyo wixii la shaqeeyo. Maasha Allah, qaranka wax fiican ay qabaan, maasha Allah.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.